Dhalasho hadday noqoto saxa aan nimankan Abgaalka ku jiraa saxa islahay, because markay ku imaadaan way ku ogol yihiin. Kuwa qolo joogan wayna Nairobi hadda maraan joogno wayna qaraabaysan jireen. Annaga asalkeena wuxuu ku leeyihiin waxaan nahay niman Hartiya oo Warsangeliyaa nahay. Annaga dadkan waa ku dhex dhaqana, laakiin nimankan kale dadku ogolba ma ahan. Hadday noqoto xataa dhaqan ahaantood markaa fiirisid.
Waa magaca caawa waxbaa noo baxayba caawa waxaa noo baxayba. Annagu dagaalka Maxamuud Salabaanka waa ogeyn, laakiin ka Dhulbahantaa maanu ogeyn, ma garatay?
May waraa ku haya
War
Caawa waxbaa noo baxayba annaga.
dhegeysata reegsmaayoda aniga. Ha.
May, waa ku salaamaynaa walaashay, aad baan ku salaamaynaa adiga, laakiin war baa noo baxay caawa.
war walahi xaaji War xaajiyow, gabadha qabiilka xataa may sheegine balawsha u kaada halkaa
May waa may waa garanaya, waa
Dee
ka noqdo.
garanaya.
muxuu uma tagay wiilka? Maxaa khaldamay?
Ha, may adiga waa ku salaamaya, waxba kuma dhihin ba adiga, maxaa ku dhacay?
Mee qolyihii Dhulbaanta noo tumaraacayuu leeyahay, ma Dhulbaanta xataa umama.
Maya, toob aniga Dhulbaanti ma ihi, laakiin taariikhda saxa idiin sheegaya.
Ah, okay.
Hadday isqabtaan xataa labadooda markay isqabtaan ehelsinimada ama dul.
War warkaas waa garan, waa garan.
Adigu gabadh hartiya taagna, wareer Jubbaland halkaa taagno, halkaa ka tegi.
May, waa iyada waa salaamaynaa annaga, waxba ma odhanaynaa, iyada waa salaamaynaa.
Maya, waa ka degay haddaa qof ka degi karta ah. Aniga cidno hartinimada dadka ku dhuunta ma ihi, banaankaan taaganahay, anaa Majarteen ahay.
Ah, waa warcad.
Dee waka dee dagaalkaa waa ogeyn, dagaalka isaga waa ogeyn, waa mahadsan tahay.
Maya, dagaal ma ahan, anoo dagaal xaggeeda ka wadin. Markay dhalasho ahaan noqotaan ku iri. Aniga hadda ninka Xamar joogo xataa axsaan iima sameyn, waa ila dagaalaya, ma ogtahay? Markaan koonfur joogo, Kismaayo joogo, cid i jecel ma jirto, soo ma ogid?
May, inaad waa mahadsan tahay, waa ku salaanay, soo dhowow.
Laakiin dhalasho ahaan markay noqoto, aniga anoo daacad hadda ka hadlayo, waxaa ila ahla sax oo ku ogolba xataa dad ahaan ku ogol nimankan Abgaalka ku dhex jiro. Kuwan kale waa dad fog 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 oo meel fog aaday xataa hadday dhalasho.
Ha, may waa garan, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waan salaamaya.
Okay, waa warcad, aad baa mahadsantahay walaal.
Ha, may dagaalkan isaga waanu ogeyn, laakiin kan kala caawa noo baxay raano, ma garatay?
Oo anigii ma liiskayga dhinacaygaad leedahay miya? Xagga anaa weerar ah.
May, waa Kismaayo haddii la soo hadal qaadaba dhala jabtaad noqonaysaane.
No, anigu ma horta dee Dhulbaantana ha isku qaadin. Anigu anaa xagga degan, marka xagga anigu harta caadi aan markaan Kismaayo joogo.
Maya, halkanaan arkaa iyagoo rafanaya caawa, waa waxba kalaan kala socdaa sabuuradda.
Marka markaa Kismaayo joogo anigu harti baan ahay, ma garatay?
Maya, maya, maya.
Halkaasaan fadhiyaa marka.
Maya, annaga Kismaayo markaan joogno harti baan nahay.
Sheekada Puntland iyo Waqooyi Bari ma geeyo Kismaayo markaan tago, shaatiga waan siibaa, ma garatay?
Annaga ma kala soocino, dad shisheeye ku dhex jiraan ahayn oo annaga hartinimadan saaranahay, dadkiinan kala iskala gurgura, annaga hartigaasaan taaganahay, soo ma ogid?
Yeah. Laakiin xaajow, caawa aniga arrinta adiga gooja hadda aad sheegtaa tirahda arrintan annagaaba soo abaabulnayba nimankan inay ka baxaan dalladda, annagaa ka dambayno oo ka shaqaynayba arrintan hadaad markaad tirahdeen.
Dee maxaad dee Carab Saalax baan aragnay markii federaalka la sameynayay inay shan heleen.
Yaa anigu arrintaas hadda feer la yaab igu noqotay inaad tirahdeen weerarna waa soo qaadanay oo MR baana soo raacnay oo daadaan Kismaayo soo weerarayna.
Ha ha. Maya, caawa aniga kelmadan iga qor.
Ma Ibrahim, laakiin su'aal baa ku weydiinayaa.
Ha.
Intii aan la gaarin dagaalkan siyaasadda oo xildhibaanada iyo wax qaybsiga ka hor, markii dowladda burburtay 1991kii, dee qaababkii kabla laxaa iyo hartiga halkaa jooga, dee qaabkii la isu raaci jiro, dagaalada u dhici jireen waa la garanayaa moogta. Markaa laftigeeda ma siyaasad baa ku jirtay inaad meelihii dhan kale u beertaan?
Eeg, gorgorow, idinka dagaalka waa idinka ognahay, colaadaana waan fahansannahay. Kismaayo inaad idinku tirahdaan annagaa in charge noqonayno oo cadka weyn qaadanayno oo majority oo reerkan tirada iyo degaan kale riixdaan. Waan ognahay inaad keenteen Buulo Xaaji, inaad Nuux Maxamuud dejisaan. Waan ognahay inaad dagaal ku jirtaan. Idinka waa idinla soconnaa. Idinku waxaad rabtaan shuba hawshiina wata, laakiin caawa kelmaddaasaan rabaa inaad fahantaan. War meeshan imika burburkii intii wixii dowladdii hore jirtay dadku waa nagaa, dowladdaana xilalka dadku u sinaa, laakiin imikadan aad bushgaraynaysaan inaad gacanta ka buux sida Puntland aad Kismaayo gacanta uga buuxsataan, hey haata, hey haata, caawa kelmaddaa naga qor iska
Walaal, taas cidna kama baryeyno. Xeebta Kudhaa ilaa iyo Kismaayaan joogaa, cidna baryo ka baryi maayo, taa gacanteyday ku jirtaa.
dee abbaayay, inan baan la hadlayaa, iga xisho adigu. Adigu iga xisho inaadeer. Markii horena wax kuma odhan, haddana ma rabo inaan wax ku idhaahdeen.
Waxay moodi kala
Laba nin baa saaran meesha oo tolkaa ee nimankaasaan la hadlayaa, iidaa inaadeer. Allah ku barakeeye. Ninka la yidhaahdo Gorgorow, caawa kelmaddaa qorta. Harti aad cadka weyn idinku ku qaadataan ma nihin, mana noqon doono. Axmed Madoobe baad la heshiiseen si aad u qaadataan, ama Cawliyahan baan soo raacana ama Raxan baan soo raacayna. Ha ka yaabin Kismaayo inaad tirahdo anaa cadka weyn qaadanaya. Ha ka yaabin oo marba reer soo dejiso, waa isku go'aynaa. Intaas fahan, that's all.
May waa ku fahmay Ibrahim.
Maanta midida daabkeeda Puntland baan haysay, waa ka baxnay.
Waqooyi bari baan noqonay, waxba noogu daran nimankaan maamulkooda sameynaan dhabar jebinayaba oo
Ma Ibrahim, ma Suldaan, horta Suldaan, horta dagaal laftigaagu bilaa jiheeye abaad ku jirtaa waan malaynaya. Midda aan kuu sheegay waxa weeye, haddii dee koonfur la joogo iyo Kismaayana, anu hartigaygaasaa wax la qaba, carar kama ahi oo raalli baa ku ah, ama wax ku waayo ama wax ku qodo ama wax ku helo ama madax ugu noqdo ama jo ugu noqdo, diyaar baan u ah. Dhulka harti degan yahayna dee harti harti ku duulaani koonfur ama Jubbada kama jiro. Waxa garatay maaha. Hadday wax qaybsi noqotana wax qaybsi ma ukaadi ma Suldaan ukaadi Suldaan ukaadi ukaadi.
Inaad wuu jiraa gorgorowo reerkii meesha deganaa baad colaadinaysaa.
Haddii ay noqoto wax qaybsiga harti jubbadana, waraaq buu ku qoran yahay oo waynu garanaynaa sen wuxuu wax loo qaybiyo iyo cidda madaxda u ah iyo odayaasha dhaqanka iyo dee waynu garanaynaa. Ugaas Baqow oo nin dhulbaanta ah baa ugaaska ugu sarreeya ah. Anugu wax cuqdada kama qabo, ka xumaan kama qabo, waa ku qanacsanaya in ugaaskayga yahay. Garta uu gooyana waa qaataa, cararna kama ahi. Hadduu yidhaahdo saaka waxba heli mayso, halaa ka baxana, diyaar baan u ah. Maxaad u lacag marka adigu u diidaysaa inaad
Faan weynaa shiikhow buu yidhi, faan weynaa shiikhow.
ya
Faan weynaa buu yidhi shiikhow, faan weynaa. War baashi imika eeg, xikmaddu waa intan, xikmaddu waa intan. Meeshan dowladnimadii baa la rabaa in manaafacaad laga dhigto. Kiiskii ehelnimada iyo u daaya iyo siiyed iyo iimaanla iyo way dhammaatay. Caawa annagaa idinka iimaanla, waxaad rabtaan labadalaabkeed baan rabnaa. Caawa maamul baan samaysanay, maamulka waqooyi bari waynu kula challenge garaynaynaa, ama Isaaq soo raaca ama Ruush soo raaca. Inta war Boosaaso oo aad og tahay inaan magaalada laamiga qeyb deganahay oo kantaroolkeeda laag deganahay oo Galgala iyo afarta jiho laba jiha deganahay, baad adiga oo 1000 kilomitir u jira rabtaa inaad maamusho. Aniga Boosaaso ma qabiil baad ku haystaa mise maamul baad ku haystaa?
Xaajiga furamaha hayno ku badanin.
De mayje wixii waxay u baahan yihiin de aniga dhulbaanta iga daran, nimankaan maamulkooda samaysanaya igu daran.
Meel kasta fur, meel kasta furin buu ka furaya. Puntland mid buu kaga jiraa, waqooyi bari mid kale kaga jiraa, Kismaayo furin baa uga furan meel kasta.
Maya meelaa u sheeg xaaji may maqashaa Suldaan? Xaaji Suldaan, may maqashaa?
Ha, inaad inoo ku balaaqdaas.
Maya Suldana, wixii mataqaanaay awoodiina aa kusoo dhacsataan oo soo qaadaan oo Kismaayo kasoo qaadataan idinkoo hartay, de anagu waa idinku taageerana, idinkagama xumin, harti baad tihiin. Marka go ahead baan ku leenahay, hore u soco oo wixii cadkaaga kuu gooya aad soo qaadan karto soo qaad. Dee harti unbaa wax usoo qaaday, dhibna male, anagu waa idinku taageeranaaye. Laakiin gocashada badan jooji oo nin raga oo cadkiisa dhacsan na fiicna gocashada badan mogta waa wax laga fiican yahay.
May aniga waxaba iigu daran baa. May qada, waa hadal fiican oo hadal. Nimankii aanu maamulka wada samaysanay dagaalka wada gallay baaba dhabar jebin bilaabayba.
De maaha horta xaajiyo eeg, arrintu meesha ka waalata maxay tahay? War Kismaayo qof hartay, qof dhakada ka soo fuulay waxba kama socodsiin kara meesha, ma garata? Anigu waxaan qabaa eeg, anigu waxaan qabaa inta dhakada ka soo fuuline meesha gudaheeda hartiga dhexdiisa aynu ku dagaalano, at least waa la garto.
Hadalkaa waa loo noqonaya, hadalkaa waa loo noqonaya.
Nimankan haddaad leedahay dee MJ-ga aynu iska qabanno, dee innagu harti aynu iska qabanno waa macquul. Aynu nimanka iska celino waa wax la gartay, laakiin sheekadana waxa weeye koox kalenu soo fulan ayagiiba laajiin ah oo magaalada aan iska lahayn.
May dagaalkayga dib baan u dhiganaya, dagaalkayga waa iga kadib, waa iga fursad.
Maxaa inaga niman laajiin ah inoo keenay magaalada Kismaayo? Waa magaala hartiya, maxaa
May xaaji Jubbaland aan geenaynaa
Maya Rano, Rano,
maxaa war ya
xaaji haddaa ku kaxayna ka waran.
maya Rano, maya Rano, suldaanku wuxuu ku leeyahay gada aynu aadno halkaas horta u socdaa shaxda waad fahmi lahayd ilaa iyo
ya Maxaa gada dee gada goormuu imanaya marka? Goormuu imanaya Kismaayo? Xagee la soo maraya?
Waa sheekada waa isbahaysigii dee dooxadoo kale camal la fulan.
Waa kii ducada Jubbo Seraar iyo Goobaale maalinkay jilib dhaafeen bare yaalla xabad xabad muu riday baabuurta suuska ka xasuus kaga tegay magaalada. Wallahi Friday uu ka baxay, wallahi hal xabo qushka uu ka sin kari waayo, waayo ma degana magaalada, deegaan kuma leh.
Maya Rano, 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 maya may Rano, may maqashaa? Rano, may maqashaa? Rano, may maqashaa?
Ha.
Waxaa ii sawiran xaajigu intuu halkaa isbahaysigii dooxada Jubba oo qaybtiisii laba sameeyey oo markii magaaladiis lasoo gala la yiri gurigaa ma deganada ka baxo sida hore u dhacday. Barahiiraana tu inay ku dhacdaan ka baqaya xaaji, ma fahanto oo xaaladdu ka yaabto hartigu ku socdo.
Dagaalka coos weerar uu gelayaa.
Ha, may anugu mid baan idiin sheegaya, hal shay baynu u baahanay inaynu isla fahmo.
Waxyaabaha dadka social media ku shuban dadka weligaa ha qaadan waxaa jooga magaaladan MR iyo wax badan kama aha magaalada niyo runtii.
Ranow.
Weliba hadda ogaadeen ka u ogolaaday guluudayaasha nimankan in la dhaafiyaa la rabay meeshan guluudaha ay dhisteen.
In albaabada la isugu dhuftaa la rabay, ma garat? Compromise baa loo sameeyey.
Aadna ka waran.
Raaro, sidan maamul kusii wada ahaan mayno. Ha, weli Puntland baad sii eegeysaa oo rajaga ka qabtaa oo waxba.
Maya xaaji, waan kaxaynaynaa, aan geynaynaa Jubbaland.
May, hawl kale meesha ka jirta, hawl culus baa ka socota. Ninbaaba kadaranta waxaan la yaabanahay xaaji saad isugu xidhay sidaad leedahay waqooyi bari aad difaaca ugaga jirtid ee warkiiska waqooyi bari iyo Puntland hartigu waa kala degan yahay. Dad Sanaag bay degan yihiin, dad Sool, dad Mudug, dad waxa weeye Nugaal iyo bari. Waa dad deegaanadoo kala baahay, ma garat? Meesha waxa weeye kabtaa yar baa la wada joogaa, deketaa yar iyo magaalada dadka wada ilaashadaan iyo deegaanka yar ku hareeraysan iyo xeebta.
Dagaalkaagan yar ee part timeka anuu ima gelin dagaalkaagan yar ee part timeka ee subasalaaxa meeshan nimankan.
Hadda anigu last time hadda aniga Dar es Salaam baan degaya hadda oo dhulku leeyahay, guri ka dhisaya weyn deegaanka xeebta halkaasaan waxa weeye rabaa inaan layrta shaqo, ma garatay? Marka waxa weeye adna waxaa rabtaa inaad buuq iyo dagaal lagu furto, tiraahdo waxa weeye kooxaa la soo raray.
Rano, ma maqshaa Dhulbahantaha meesha degan ma hayaaga u badan miya?
May.
Ma qayaada u badan.
Keligii baa ka jooga.
Ogaasyana ogaasya maysan degin.
Ma qabiil ahaan qayaada u badan.
Qayaada u badan.
Ha, qayaada u badan. Cumar Cabdiga u badan.
Yaada number one hadda bantaha halkaas
Qayaada number one, ha.
Niyo haa, nin baa jiray oo qayaado hadda koor Gooja Cadde ka dagaalamay oo sargaal ah, magaciisa muxuu ahaa?
Garam Garam.
Garam Garam.
Haa, garam, haddaan soo xasuustay, Garam Garam, ninkaas balaayo niyo.
Ugaasyadan waa joogaan de, Maxamuud Ugaaskaa jooga.
Haa, ogaasyada laftigooda waa ninkii hadda ugaaskan guud ahaa.
Maxamuud Ugaas.
Ogaasyada.
Maxamuud Ugaas, waa Maxamuud Ugaas, ha.
Aan waxa ku odhan raano maamulka cusub ee laga sameynayo Jubbaland dabada qabso.
Ya.
Axmed Madoobe waa ku daayey.
Waa sii salaamaya, cafwan ya.
Ya.
Oo muiso inaad aad baan kuu salaamaya runtii.
Inaad Soo dhawo.
Aad baan kuu salaamaya. Waryaa, laakiin reer Kismaayoodka wada GB bay wataan, way joogaan TikTok ay leeyahay.
Waa buuxaan waalata midda kale.
Daaqadaha ore oo kale gor ma reer Kismaayood baa tahay?
Anigu Kismaayo
Waa dhooqaystaa gorgore. Meegu qaataa?
May, anoo yar baan ka imaaday.
Wareedha, qoftii ku dhaanahayd miyay hurudaa?
Kundhaan way wareertay, Burcadda Burcana ka sheekeyn mana Burcay ku dhalatay moogta.
Maya, ee dee sheekadii waxaa sheekadii aan iska dhegeysanayay hurde.
Ninka la yidhaahdo Gooj Cadow.
Haa.
Dee maamulkii waqooyi bari waa wadalac bilaashi. Hawshiisa.
Leo kaalay. Rano, Rano, Ibrahim haddii hadda
Kadana nimanka deni hadda reer nugaaleedkan hadda annagu gaashaanbuur baan nabanahay, mana iska koya dhufataa rabtaa hadda adigu maxaad damacsan tahay ninka la yidhaahdo Xaajiyow madooxada nugaalad barta inaad dab sudhid inaad tiraahdo waxaa weye dab afartan geesa laga sugo.
Ma
Wareedha Xaajiyow. Xaaji Ibraahimow.
Haa, ugaas agara.
Horta annaga
Nimankan horta ilaa daraawiishtii aan isku baranay moogtahay reer nugaaleedka oo wax badan iskaga kaya khaldan yihiin.
Toddobadii xabo oo aan xaq u lahayn oo aanu qaadan lahayn.
Haa.
Annaga iyo nimankii Dir.
Haa.
Waa ta aragtay oo la qaybiyey, laba Xudun la geeyey, laba Taleex la geeyey. Maya, mid baa waxaa la geeyey Taleex, mid waxaa la geeyey Ceergaabo iyo Muuse Ismaaciil, midna waxaa la geeyey Boosaaso iyo Axmed Harte, midna waxaa la geeyey Heegaale iyo Mustafa Cagjar.
Maxaad u odhan weyday Qocon Dhaale? Maxaad kala doontay Mustafa Cagjar?
Dee Heegaale waxa xukuma Mustafa Cagjar baa xukuma.
Dee Qocon Dhaalaaba ka sokaysa halkane baadiyada ka dhigtay.
Maya, Heegaale la geeye.
Haye, way buurtii daaway saaran tahay, ku socon.
Reerkii Ogaslabaha waxaa loo soo reebay xabad. Reerkii Dir waxaa la cidlaa la diray. Xaalku si kastaba ha noqdo, reerkii Warsangeli ahaa Oo marka la eego gobolka Sanaag, waxaan filayaa waa gobolka saddexaad 18kii gobol ee Soomaaliya, beri baa ugu weyn. Anigu berigii hore waxaan moodayay in gobolka labaad Sanaag yahay, laakiin beriya dhexdaasaa lagu yiri Gedaa ka weyn. Almuhim, gobolka saddexaad, gobolkii saddexaad waxa weeye waa 53,000 oo square kilometer. 53-kaa 75% waxaa degan reer Maakhir. Reer Maakhir markaan leeyahay waa saddex reer. Waa reerka la yidhahdo Warsangel oo number one ah, reerka la yidhahdo Ogeslabe iyo reerka la yidhahdo Cabaas Muuse oo Dir ah. Reer Maakhirka la sheega waa saddexdaa reer. Reer Maakhir intay degaan waa 75%. Gobolka Sanaag reer Maakhir inta uu dego waa 41,000 oo square kilometer. Gobolka Sool waa 27,000 oo square kilometer. Caynna waa sagaal. Cayn iyo gobolka Sool marka laisku daro waxa weeye waa 36,000 square kilometer. Horta SSC Khaatumo iyo Maakhir area ahaan dhulka ay degaan horta intaasay kala weyn yihiin. Waxa weeye 41,000 kilometers oo Sanaaga inta reer Maakhir degaan, iyo Sool iyo Sanaag marka la isku daro oo.